Calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah. Ilaah qaatumada noo hagaaji. Walaalkay 15 sano ma uusan tukan. Wuxuu yidhi afar wiil oo dhalinyaro ah ayaan ka soo qaaday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxay doonayeen inay dhalinyarada tagaan magaalo kale oo la yiraahdo Damaam. Intaan jidka ku jirnay ayaa salaadii casar la aadamay. Waxaa helnay meel batroolka laga qaato oo wadada qarkeeda ah masaajid ku yaalo. Tagsiilihii ayaa dhalinyaradii ku yidhi, "Soo dega aan tukanee." Mid ka mid ah wiilashii oo shidhka gaadhiga fadhiyay oo kan ugu weynaa ahaa ayaa ugu jawaabay oo ku yidhi intuu kuwii kale eegay, "Adiga soo tuko, annaga ma tukanayno, gaadhigii ayaan kugu sugaynaa." Tagsiilihii intuu yaabay oo wax uu ku yidhaahdo garan waayay ayuu yidhi, "Walaalahayow, salaada haddaan tukan weyno maxay islaamnimadeenu taraysaa?" Tagsiilihii wuxuu yidhi, waxaan ku celiyay, "War dad Muslim ah ayaynu nahay ee ina mariya soo tukanee." Wiilkii hore ayaa ii jawaabay. Markaan sidaa ku idhi xoogaa uu xishooday, markaasuu kuwii kale ku yidhi, "Soo baxa aan tukanee." Waana degnay, buu yidhi tagsiilihii. Markaan weysaysanay ayaan salaadii galnay, aniga ayaan u noqday imaam. Markaan salaadii dhammaynay ayaa wiilkii wiilasha ugu weynaa ee lahaa annagu tukan mayno uu sujuudda ka soo kici waayay. Xoogaa ayaan sugnay, wiilashii xataa way la yaabeen, wayna ku kaftameen sujuudda uu ku dheeraaday. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen in tii Alle ay u timid. Iscaafkii markii loo yeedhay ayuu xaqiijiyay inuu dhintay. Haddaba wiil wiilasha ka mid ah ayaa ka samri waayay oohintiisii markaan la yaabnay. Adduunyadan marti ayaa lagu yahay, waana ka wada tagaynaa. Kadib ayaa la weydiiyay wiilkii oo la yidhi, "Maxaa isku tihiin wiilka dhintay?" Wuxuu yidhi, "Waa walaalkay." Wuxuuna intaas raaciyay, "Dhimashadiisa lama ooyin ee waxaan la ooyay aniga iyo walaalkay 15 sano salaad ma aanan tukan. Raxmadda Ilaahay ku manaystay walaalkay ayaan la fajacay. Caasinimadeenii iyo siduu Ilaahay walaalkay ugu nimceeyay. Walaalayaal, adduunyada safar ayaa lagu yahay ee fadlan salaada ha lagu dadaalo. Miyaadan ogeyn in geeridu ay kedis kugu imaan karto markasta iyo meel kastaba? Waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar iskaga qoomameyno wax aad samayn lahayd oo xumaan ahaa marka aad aragto qof si degdeg ah u dhintay. Ilaahow khaatumada noo hagaaji. Aamiin yaa Rabbi. Qaaliga, haddaad hore noola joogtay, share and like noo share garee muuqaalka, meel dheer noo gaarsii. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe.